Shirkadda One Coin One Life ayaa magaalada Garowe kusoo gabagabaysay shir 2 maalmood shaqaalaha shirkadda halkaasi uga socday, siduu warka inugu faahfaahinaya waryahana Cabdirashiid Cismaan Shaalico.
Shirkadda One Coin One Life ayaa magaalada Garowe kusoo gabagabaysay shir uga socday muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ay shirkaddu soo qabanqaabisay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dalka dabadiisa iyo kuwa ka kala yimi gobolada dalka, waxaana looga hadlay sidii loo horumarin lahaa shirkaddan. Sidoo kaleetana waxaa ka soo baxay gabagabadii in shirkadda ay xafiis ka furato magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo sidii loo hirgelin lahaa suuqa caalamiga ah ee shirkaddu ee lagu magacaabo Dealshakers, kaasoo ganacsatada Soomaalida u sahlaya inay wax ku gudbiyaan, sidoo kaleetana ay alaabahooda suuqyada caalamiga ugu iibgeeyaan, iyaguna wax kaga soo gataan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkaddan.
Baashaan waxaa iiga muuqda rajo weyn oo mustaqbal oo insha Allah 2050-ka waxaa loo gudbayaa digital money. Iyada ayaa lagu shaqaysanayaa. Ninkii haddeer badsada oo haystana ayaa ku faa'iidaya, oo in badan oo hadda bannaanka ka taaganba waxayna odhan doontaa, "Wareedha, bahalshii ma haysaa?"
Sidaan wada ognahay, maanta adduunka waxay hogaaminaysaa tiknolojiyada. Wuxuuna soo maray xilliyo badan iyo taariikh badan oo mar kasta noloshu isgedgediyeysay, horumarkuna uu sare u socday. Maanta wuxuu marayaa xilli adduunku uu yahay hal tuulo keliya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdulle, Yuusuf Maxamed iyo madax kale oo ka tirsan shirkadda oo ka kala yimi gobolada dalka.
Markii aan soo gelayay shirkadda, nin saaxiibkay oo hadda inala jooga baa 2 bilood igu celcelinayay. 2 bilood buu idaba joogay. Labadaa bilood waa i kari waayey. Maalintii ugu dambaysay nin saaxiibkay oo ila jooga buu saaxiibkayana noo yimi. Wuxuu yidhi, "War arrinta tan." Arrintiibuu misna nagu soo celiyey. Ninkii kale wuxuu u maqraanti furay, wuxuu yidhi, "Kismaayaan ka imi. Ninkaani waxba sheegi mayo, bahasha weli si fiican kuguma sharaxina." Nin Kismaayo jooga oo Cabdullaahi Dariiqe la yidhaahdo, warka uu ii sheegay war cajiiba. Ninkaani suu wax inoo ku sharaxay si ka weyn buu u sharaxay ninkan.
Sababtaana u weydiinina waxay ahayd, waxaa jiray shirkado iyada ka horreeyey oo intii ani la ii wacay aan idhi waxaa geli maayo, sidiina igu dhaafay, maantana heer caalami gaadhay. Taasaa markay igu dhalisay inaan galo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ugu sarreeya ee shirkadda ee Sayid Cabdi oo ka yimi waddanka UK, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey habka shirkaddani ay u shaqayso.
Haddaad haysato, maxaa la yidhahdaa, dukaan, haddaad haysato dahab, haddaad iibinayso, maxaa la yidhahdaa, guri, haddaad iibinayso saacaddaada, whatever aad iibinayso, ganacsigaaga, carwadoo dhan haddaad rabto inaad ku gaddo, qof kastoo ganacsadaa wuxuu heli doonaa hal calaamad oo sidaas oo kale ah. Derbiga waxaa ku dhejinaysaa shirkadaada ama miiskaa ku dhejinaysaa. Lacagahan elektroniga ah ee loo yaqaano blockchain ama cryptocurrency-ga waxaa loo yaqiinay markay bilaabanayeen dad badan waxay ka ahayeen sidaas, laakiin maanta adduunkii o dhan baa isla qaatay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isaguna maaragtay nagu soo sharfay imaanshihiisa, aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo xiranaynaa. Shirkan shirka xigana waxaan ku qaban doonaa Garoowe. Ballanteennana waxay tahay bannaankan halkan aad arkaysaan shirka in la iskugu keeni doono shirkado ka badan 50 shirkadood oo alaabaha aad kaga iibsan doontaan OneCoin haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntiina shirkadda ayaa waxay abaalmarino guddoonsisay qaar ka mid ah howlwadeennada gobolada dalka. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.